Magaalada Mombasa waxaa ka furmay shir 3 maalmood ah oo ay iskugu yimaadeen xildhibaanada kasoo jeeda Waqooyi Bari oo ay hogaaminayaan xildhibaanka Faafi iyo weliba xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Ceeldhaas. Shirkan ayaa loogu wada hadlayaa mustaqbalka gobolka, iyadoo si gaar ah diiradda loo saarayo arrimaha xuquuqa taariikhiga ah ee soo jiitamay, horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, tayada waxbarashada iyo amni darrada soo noqnoqotay oo caqabad ku noqotay horumarka Waqooyi Bari Kenya. Ajendaha shirka waxaa si guud ah looga hadli doonaa caqabadaha dib u dhigay horumarka gobolka. Aadan Kaynaan, guddoomiyaha kooxda xildhibaanada, ayaa ku bogaadiyey xildhibaanada iskugu tegay ismaamulka Mombasa inay iskugu duubnaadaan danta gobolka Waqooyi Bari. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 30 xildhibaanada gobolka Waqooyi Bari ah ayaa sidoo kale loogu wada hadlayaa sidii loo xoojin lahaa adeegyada bulshada, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka, iyadoo la raadinayo in la maalgeliyo horumar waara oo loo wada dhan yahay. Xogayaha guud ee kooxdan, Saalax Yacquub, ayaa sheegay in kulankan uu noqon doono mid lagaga soo saarayo xeelado cusub oo wax looga qabanayo caqabadaha gobolka si loo helo horumar waara oo loo wada dhan yahay.